Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay jiraan dowlado shisheeye oo faragelin ku haya dowladda Soomaaliya. Sada Cabditahliil oo ku sugan Nairobi ayaa goordhow warkan soo diray.
Dowladda dalkani Kenya ayaa ka digtay howlaha qaar ka mida dowladaha shisheeye ay ka wadaan gudaha Soomaaliya ee ay ku doonayaan inay ku wiiqaan awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya, arrintaas oo ay sheegeen inay khatar ku tahay ammaanka gobolka. Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay taageersan tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sheegtay in dowlada shisheeye ay heshiis ganacsi iyo mid militari la gelayaan qaar ka mida maamulada ka jira dalka, taasoo caqabad ku ah awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxaa kaloo ay ka hadashay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo ay sheegtay inuu salka ku hayo go'aankii dhexdhexaadnimada ah ee uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya oo la hadlay wargeyska The Daily Nation ayaa sheegay in beesha caalamka iyo dowladaha taageera Soomaaliya looga baahan yahay inay taageeraan guulaha ay gaareen ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo khudbad u jeedinayay baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya oo dhibaato ku jirta uusan gobolku nabad noqon doonin. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka ciidamadeedu ay qaybta ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee ku sugan Soomaaliya ee AMISOM, iyadoo ciidamo gaaraya 3664 askari ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Sade Cabdi Tahliil, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.